Kolley waa waqti dambe, sidaa la sheegayna waxaan u filayaa hadal hadhay inaanu jirin. Munaasabaduna sideedaba waxay ahayd duco iyo sagootin iyo wixii waqti laysu heli karo tala in la siiyo. Markaas runtii waxaan u filayaa inaanay waqti tala laysku siiya inaanay hadda hadhin oo 11-kii baynu maraynaa, balse waxaan insha Allahu ka yara taataaban lahaa. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala munaasabaddeena soo waafajiyey bishan Ramadaan, habeenkan Jimce. Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, mahad dhammaantiina Ilaahay baynu u celinaynaa. Qodobka labaad, macallimiintu aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida ay ardaydooda waxa weeyaan ugu heelan yihiin, ay taymkoodii intay soo hureen waqtigaas ay heegan wada yihiin. Runtiina wixii talo iyo duco iyo wixii waqtigu inoo saamaxay ay halkan ku guddoonsiiyeen oo siiyeen. Qaybta saddexaad, ardaydu aad iyo aad bay mahadsan yihiin runtii soo agaasimeen xafladdan, ardayda kale sida kale iyo gaar ahaanba form fourka. Ta koowaad haddaan ku horeeyo oo ah masalada ama mawdinka aynuu nimi oo duca ah, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba waxaa niyadiisa ku jira ha u hagaajiyo ee khayr ah. Duca lagu ducaystana waxaa ugu khayr badan Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu inooga warramayay dadka xajka jooga oo mawsimada ugu qaalisan ah, ducooyinkana lagu aqbalo, dunuubta qofkana lagaga masaxo, Rab wuxuu inoo sheegay inay dadka waxa weeyaan ku ducaysta "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar." Waxaa laga horreysiiyey markaa kuwa ku ducaysanaya "Ilaahay ow adduunyada waxna sii, aakhirana igowsan." Kuwii adduunyada Alle wax weydiistay subxaana wa tacaala, Ilaahay qof caasiyey iyo qof aan caasiinba adduunyada waa siiyaa, waayo agtiisa waxba kama aha. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay khayrku waafajiyaa, mustaqbalka ee abadiga ayuu waafajiyaa. Markaasa Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay qolo walba nasiibkoodii helaya. Habeenkaa khayrka badan ee Jimcaha ah ee habeenka Ramadaana, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo wixii khayrkaa ee niyadiina ku jira ee qof waliba waxa weeyaan uu ka fekerayo ee wanaagsan. Taa intaa haddaan kaga gudbo, kelmadda tahniyadda ah, runtii waxa weeyaan waddaa la soo maray. Ardayga 4ta sano dugsiga kusoo jiray haddii xisaab ahaan loo bedelo waxay noqonaysaa xisaab aada u fara badan, laakiinse way adag tahay, ma dareemayno, waqti yaroo kooban ayay inala ahayd. Marka sanadkii waxa weeyaan 48 bilood, sanadku waa 48 bilood. Ale 4 sano baan leeyahay, 4 sano cafan, 48 bilood weeyaan. Haddii saacada loo rogo markaa maxay noqonaysaa? 34,000 iyo bay noqonaysaa 944 saacadood. Afartii sano intaasay noqotay. Xilligaana waxaynu ka joognaa gebagebadii baynu ka taaganahay. Markaas horta marka hore bini aadamku gebka waa u samaysan yahay, waana waxa ugu badan ee naftiisa ay soo jiidanayso weeyaan. Oo qofka bini aadamkaa waxa ku abuuran waa shahwaad. Shahwaadkaasina waxa weeyaan waa wax naftiisu jeclaysanayso. Inta badanna waxaa badan inuu wixii wanaagsan oo dhan shahawaadkaas iska hortaagayaan. Markaas runtiina waqti fitna ayaynu ku jiraa. Kelmadeyda tahniyadda ay markaa waxa weeyaan waqtigaasaa soo qaadateen, waqti yar ma aha, tajribo badan baa soo marteen. Wixii la kala geystay ee ma garanaysaa ama macallin iyo arday, run ahaantii waxa weeyaan waa waalid iyo ubadkiisii weeyaan. Waalidkuna intaa waxa weeyaan carruurtiisa xitaa waa habaaray, isagaana niyad ka ahayn. Wuxuu dhahdaa lagu sii qaad, ka kale ku dhahda, ka kale ku dhahda, waxba ka soo qaad ma laha. Runtiina waxa weeyaan macallimiinta wada kariimka ah ee dugsigu ku taagan yahay aad iyo aad bay idinku hanwen yihiin.
Hambaliyo taaniyadna weyniin dirayaan, waxaanay rajaynayaan insha Allahu idinku ducaynayaan inaad kaalmo fiican aa gashaan waa ka gaadhaan. Qodobka ku xiga, exaamka iyo imtixaanka soo socda. Runtii kolley dadku waa ku kala duwan yihiin aragti ahaan. Waa imtixaan aad gelaysaan kii aad geli jirteen oo kale ula mid yahay. Waxbaan odhan karaa niyaddaada haddaad ka dhaadhicisid oo ka fikirtid inuu yahay imtixaan fudud oo kii horeba ka fudud, in qof walba waxa weeye niyaddiisa wanaagsan loo qaadayo. Runtiina xusnu niya ama xusnu daniga, daniga wanaagsan waa wax qaaliya weeyaan. Balse waxaynu diidannahay qofkii oo cajabis ama waxa weeye iscajabiyo isiraado wax walba waad ka garanaysaa, meel siraad gaari kartaa. Waxaa dhici karta markaa taa in niyaddiisa lagu ciqaabo kibirku ku jiro. Qodobka ku xiga, hal qodob oo waxa weeyaan uu Axmed ka dhawaajiyey. Xilligan haddii la soo gaaro, waxaa laydinka doonaya inaa isbasaasisaan si ducada loo aqbalo, taayadana loo aqbalo, tiinana loo aqbalo. Waxaa la doonayaa bishaa inaad ka faa'iidaysataan oo isu basaasisaan Ilaahay. Xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii safarka ku jiray, Nabigu muxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam? Ashcafa aqbar yamadu yadayhi ila samaa. Waa booraysan yahay, waa basaasaysan yahay, waxa weeyaan gacmuhu kor taagaya. Culimadu waxay dhahdaan waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inuu qofku gacmaha kor taago. Waxaa ka mid ah qofku inuu waxa weeyaan uu Rabbi subxaana wa tacaala tawxiidkiisa ku qabo. Waxaa ka mid ah inuu waxa weeyaan iska muujiyo baahi inuu qabo. Haddii laakiin sida aanu isu qabin inuu baahi weynba qabo, ducadiisa markaas waxyaabaha ducada lagu aqbalo bay ka mid tahay. Waxaa lagu soo ururiyey markaas xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa xalaasha la yidhaahdo in ducada lagu aqbalo oo ay u tahay sees ay u tahay markaas. Fa annaa yustajaabu lahu, waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaraan buu cunaya, intii processoo ka dhan isagoo soo buuxiyey, sidee looga aqbalaya markaa? Xaaraan buu cunaybe. Taana waxa weeyaan waxaas oo dhan in lagu dadaalana waa muhiim weeye. Imtixaankuna saanu sheegnay waa kaad gelayseen oo kale. Macallimiinta ilaalinaysa waa macallimiintiinii oo kale unbay ka mid yihiin, kuwa soo diyaarinaya waa kuwiinii oo kale unbay ka mid yihiin. Runtii waxaa laga yaabaa inuu qofku perception ka qaato siyaado imtixaanka Hargeysa laga diyaarinayo, macalinka Hargeysa ama waxa weye macallimiinta kala duwan dalka dhan ka yimi saxayaan, sidee buu waxa weeyaan saameyn intee leeg ku keenaya? Kolley waxaan filayaa boqolkiiba waxa weeyaan inta badan aad baa imtixaanaadka ardayda marka loo saxayo loo ilaaliyaa, checking badan loo mariyaa, si arday weliba na marka imtixaanka dib ugu fiirsatid waxaad dareemaysaa marka imtixaanka la keeno arday weliba halkaad ku taqaanay ayuunbaad ugu tegeysaa. Arday meeshiisii wax loogu daray ama waxa weeyaan ka kor noqday wuu yaryahay. Time baa weli la haystaa ilaa bil iyo dheeraadaba, adigu bil iyo wax yara baynu haysanaa. Waqtiga ha laga faa'iidaysto, hadday duco tahay, hadday tahay waxa weeye dadaal kale tahay, iyo hadday tahay qodob kale laga dhawaajiyo ardayda form fourka iyo waxqabadkooda. Runtii saa Mawlidba sheegay, ardaydan hadda form four ka baxaysa meel gaaray noogu sintan yihiin annaga. Duruufo badan baa iskuulku soo maray, duruufaha waa kasoo gudubnay, alxamdulilah. Iminka meel fiican baynu maraynaa. Waxaa hadda aynu taagannahay stageka hadda waxqabadka iyo horumarka ayaynu taagannahay insha Allahu. Stagekaas ardaydii baa runtii halganka badan ka galay ee dadaalka badan ka galay ee dugsiga waxa weyn soo camiray ee ka faa'iidaystay ee aqoontiisii qaatay ee dad badan oo warxumatashiili waxay lahaayeen markaa maqli waayey. Taana aad baan ugu tahniyadeynaynaa. Runtii waxa weeyaan waxaan kusoo ururinayaa markaas waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu gaarkiisa u ducaysto, ciddaanu ducadiisa ku aaminin isagoo waddadaa ducadu leedahay maray. Waxaa kaloo aad iyo aad ay ma garanaysaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofka marka xaalad ay ku jirto inuu ducaysto weeye. Haddaba waxay isweydiin le muxuu ku ducaysanaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof arrin ku adkaado ama xaaladi ku timaado waa inuu ku ducaysto "Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla." Ducadaas, Ilaahay wuxuu sahla ayaa sahla. Runtii waxa weeyaan kulli waan tijaabiyey, waa yaqiin, waynu yaqiinsanna, laakiin inta badan bini aadamku waxyaaba isagoo wixii yaqiinsan ayaa misanaa markuu isdhaahdo waxa weeyaan bal hadda adiguna la tijaabi. Oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay weydiiyey: "Rabbi kayfa tuxyi mawta?" Ilaahay saad wuxuu noolaysaa waxaa dhintay taasoo noolaysa.
Ilaahay baa yidhi: "Awalam tu'min, miyaanaad rumaysnayn?" Qaala: "Balaa," buuri, "walaakin liyatma'ina qalbii." Waan rumaysanahay, laakiinse qalbigayga ayaa ku sii degaya marka aan arko wixii aan toos u arko. Markaas afar shimbirood soo qaad baa la yidhi, googo baa la yidhi, buuraha ku kala yaacay, u yeedh, way ku imanayaan. Markaas waxaan uga jeednaa un waxa weeyaan, haddaad ku ducaysatid ducada, insha Allah waxaanu rajaynaynaa in wax kastoo kugu culusba markaad timaadday halkaad isku halayn lahayd hebel iyo kan kale iyo Ilaahay ku abto isku halaysid, ducada waa yaqiinsatid inaan waxba ku adkaanin. Markaas derajada aad doonaysidna inaad gaadhaysid. Waxaan ku soo ururinayaa markaas gebi ahaanba. Runtii waxaa kaloo aan idinku dari lahaa, waxaa jira had iyo jeer waxyaabaha iska dhaqamo fara badan oo hadda bulshadeenna aada ugu soo fidaya. Maanta aqoon-yahan baa tihiin oo heer jaamacadeed baa u gudbaysaa. Waxaa la doonayaa dhaqamadaas inaa idinku waxa weeyaan dhaqan aydaan garanayn oo meel ku yima aydaan garanayn oo dadku wataan inaanu qofna iska raacin. Waayo aqoonyahanka maxaa lagu yaqaana? Waxay dhahdaan Siyaad ayaa isagoo u khudbadaynaya jaamacadii La Foole ayaa wuxuu yidhi, dadku buu yidhi, waxa ay dalkooda kala soo baxaan ha cunaan. Baleega buu yidhi, aniguba waxa weeye anigu madaxweyniya ayaa waxaan cabayaa sigaarkii waddanka ka soo kas laga soo lagu sameeyey waxay isbaakii soo qaar imtixaana baa soo ordo, way soo ururiyeen hashashkii bay soo ururiyeen. Dabeetna waxay dhahdeen, madaxweyne, oo dee besel baa ku jire, qaarka baad noo bedeshay. Markaasuu yidhi, waa taas aqoonyahanku, waa kaas buu yidhi. Aqoonyahan maanta aqoonyahantiin buu yidhi, waayo waa baadheen, waa ogaateen. Waxaan doonaya inaa inta baadhaan soo ogaataan oo bal waxaan cabay wuxuu yidhi saasaan idinku sheegi. Marka waxaan uga jeedaa qof markuu aqoonta barto in wax badan u eego oo wax walba aanu iska qaadan baa muhiima. Waa waqti dambe weeyaan. Waxaan leenahay waa idin ducaynaynaa, Ilaahay hayna waafajiyo sida khayrka, Ilaahay imtixaanka ha idin fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala darajaad fiican inaad keentaan, hadhowna kuwa mustaqbalkooda ka fekera ee waddo fiican ay u noqoto, horseed u noqoto, noqda kuwa waalidkood wax tara, kuwa macallimiintooda wax tara, kuwa dugsiga ay ka baxeen feedback kusoo celiyo dib u soo noqda. Intaba waan idin rajaynaynaa. Marka waxaan kusoo ururinaya yar ahaada macalin Jaamac. Kolley dee waad ka wada warqabteen, hawl baa ku timi, markaa shil baa ku yimi. Ilaahay waxaynu baryaynaa Ilahay inuu caafiyo. Dhammaanteenna way ducaynaynaa insha Allahu. Kolley sida shilku dhacay iyo sida Ilaahay ugu sahlay aad iyo aad bay waxa weeyaan u kala fog yihiin. Ilaahay waxaynu baryaynaa subxaana wa tacaala intaa yara soo gaadhayna in Ilaahay uga dhigo shifaa uga dhigo. Kolley xitaa dhaawaca qaarkii la yidhi marka hore uu culus yahayba waa u fududaaday markii caadi loo eegay, markaas iska fududeyo insha Allahu. Isaguna waxaan rajeynaya isagoo caafimaad qaba inuu noo soo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa alxamdu Ilaahay Ramadaanta ina soo gaadhsiiyey, caafimaadna nagu soo gaadhsiiyey, nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyey ayaan Ilaahay u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa maamulaha guud, maamul Xirsi, macallimiinta dhammaan iyo maamulaha kale ee Mawliid iyo Cabdirasaaqba oo dee maamulaha farsamada loo yaqaano. Waayo waa jiil ay ku wareego iskuulka o dhan, saddexda baarti waa meel uu ku wareego. Waan salaamayaa macallimiinta oo dhan ayaan salaamayaa. Halkan waa layga mudnaa inaan ugu horeeyo oo dee yaryarkii baan ahaaye, waxaan islahaa dee yaryarka oo xagga hoose la dhigaya waa lagu soo horreynaya, laguma soo horreynayo. Taas mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa saddexaadka ardayda sharafta leh caawa dee fikraddaa wacan ee aan aada ugu farxay Keentay in ay macallimiintoodiina macsalaameeyaan, ka ducaystaan, maaragtay, saamaxaadna ka dalbadaan, weliba xilli fiican oo ay ku habboon tahay in ay la kala ducaysto oo lasu duceeyo oo la saamaxo. Halkaa markaan taa kusoo dhaafo, horta anigu markaan iskuulka imanayay maalmo baan Macallin Xasan aan ka buuxinaya. Maalintii ugu horreysay ee Macallin Xasan ii yimi ee igu yidhi, "Iga buuxi macallin, hawl baa igu soo diristay." Run ahaantii anigu maalintan iskuulka imanayay markaa aad baan secondary-ga waxaa loo yaqaanay dad markay waa hadday qaangaadhkii noqdeenoo wax iska celin fara badan baa ku jirta. Marka farafiiqooqooda iyo waxaa badan iyo wax iska celinta. Markaa maalintii dhowr jeer baan su-aal weydiiyey, waxaan ku uri, "Ardaydan aad wax u dhigto iiga warran, macallin." Su-aasha ugu badan aan weydiiyey bay wuxuu yidhi, "Waa wanaagsan yihin. Wax cilladaha ay leeyihiin maxaad haysaa?" "Waxba ma haya," buu. Waan aamini waayo, waxaan yidhi, "Dee macallinku riwaayaddu ku qarinayaa, iska sii bidhkaaga, iska sii diyaarso, hub badan sii diyaarso." Maalintii anigoo camiran oo aad u xidhan ayaanu run ahaantii iskuulka yimi. Galaasyada markaan galay, run ahaantii waxaan filan bay ka soo baxay. Run ahaantii wallahi waxaan filan bay ka soo baxay. Arday akhlaaqiyaad dhisan yihiin, ku dhegaysanaya, oo adigu aad waxa weeye cashar weligay cashar aan soo diyaarsaday oo aan galaas la yimi kuma dhammayn iskuulka master mooyaane. Galaas aan ugu yimi oo aan casharkii aan soo diyaarsaday markaan ku dhammeeyey dheeraad ugu daray, iskuulka master baan ugu yimi. Waayo, maxaa suurtageliyey? Waxaa suurtageliyey waxay ahayd dhegaysiga ay dhegaysanayaan iyo arday u baahan inay wax dhigtaan. Run ahaantiina waa waxaan ku soo dhiiriday bay ka mid ahay. Maantana macallin waan ka ahay, maamulkana waan ka tirsanahay, waanan u halgamaya. Waxaasna waxaa keenay dee marka lagu meesha lagaa qadariyo ee lagaa ixtiraamo waad u imanaysa. Taasi halkaas macnaha annaguna waan idin soo ducaynaynaa, waxaan idinku soo ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay idinku guuleeyo xalkii khayr qabta, inuu insha Allah Ilaahay idinku guuleeyo imtixaanka aad gelaysaan oo darashooyin wanaagsan aad ka keentaan baanu insha Allah Ilaahay aan idinku baryaynaa inuu insha Allah Ilaahay nagu guuleeyo, kii kayfka iyo ka aakhirana Ilaahay inuu Ilaahay nagu guuleeyo ayaan dhammaan rajaynayna. Ta kale, ardayda waxaan kula tartaarmaya qaar hadda dhiganaya iyo qaar ka baxaya. Horta weliba kuwa aan horraysiiyo kuwa ka baxaya. Horta maanta ayaad waxaad u baxday in aad qof weyn noqoto. Markii hore arday baad ahay, laakiin hadda ardaynimadii baad dhamaysatay. Markaad ardaynimadaada dhamaysato, waxyaaba badan, mas-uuliyad fara badan baad soo fuulaysaa. Mas-uuliyaddii markii hore waxaad ahayd arday, xagga waalidka waxaad ahayd qof yaroo wax dhiganaya, laakiin hadda ma tihid. Waxaad tahay in qof weyn oo aan waxba hadhsanayn. Jaamacad baa ku hadhsan. Jaamacaddaas inaad iska beddesho ardaynimadii sidaas soo ahayd, oo markaad aad secondary, markaad aad jaamacad ama aad soo baxdo, aad sida iska beddesho oo aad wanaag fara badan kusii darsato ayaan rajaynaya inaad noqotaan. Waayo sanadkii hore habla galaaska markaan ugu soo galay waxaan ku idhi 2 bilood ka hor baa, 2 bilood baa wax u aadhsanaa. Markaasaan usoo galay anigoo xiisad u buuxinaya. Markaasaan ku idhi, "Imisaa weynaantii idinka hadhay? Inaad weynaataan imisaa idinka hadhay?" Waayo waxaan ku idhi, inantu markay dhiganayso dugsi ilaa secondary markay dhiganayso, ardayda marka waxaa la kala saaraya guriga markay joogaan, waxaa la odhanayaa, "Imisa hablood baa jooga?" Waxaa jooga saddex wax dhigto ardaya iyo inan hadda jaamacadda dhigata ama inan hadda ka baxday waxbarashadii oo joogta. Inanta inan weyn baa loo yaqaana. Laakiin maalinta ay, waxaan ku uhi, maalinta saa u qalin jabiso ama dugsiga sare aad secondary-ga ka dhammayso, inan weyn baa tahay. Marka sidii hore lagula xisaabtami maayo, hadda magaca weyn baad helaysa. 2 bilood baa idinka hadhsan baan ku uhi inaa yaraantii aad kusii jirtaan si wacan u macasalaameeya. Kadibna waanu is arki doonaa insha Allah idinkoo weynaanta aqbalay. Markaa run ahaantii inan iyo inanba waxaa idinku soo socda xilligii aad waajibaadka qaadanayseen ee aad noloshaada u qaadanayseen. Taas waxaan kusii adkaynaya oo aad ugu sii adkaynaya, ardow ha isku dayi ama sideedaba naftayda iyo nafihiinaba inaad cid ku tiirsanaato.
Noloshaada inaad cid ku tiiriso oo aad ku tiirsanaato nolosha halgan bay u baahan tahay, halgan fara badan bay u baahan tahay inaad u halganto wey. Noloshaada u halgan. Ardayda weliba waxay daniyaan inay cid kale oo marka dhalinyarada yihiin inay faamiliga iyo wax tirtirsadaan. Iska ilaaliya waxyaabahaas. Waxaad noloshaada hadday ku kow tahay maanta intaad qabsatood hadhowta 60 jirkaaga cunaysa, hadday aqoon tahay iyo hadday tacab kalaba tahay, magac iyo maalba tahay. Hadalka waan dheereeyey, waxyaabo badan baan tabayaa oo aan ka tegey, laakiin run ahaantii waxaan kusoo koobayaa dadaal oo wanaag ku dadaal. Waanan idinku soo ducaynayno insha Allah Ilaahay idinku dhammaan idinku imtixaanka idinku guuleeyo insha Allah. Ducadaas annagoo raalli baanu nahayo, waxaanu ku raallinahay horta aniga xaggayga qof arday wallaahi ka aan ardayda iskuulka oo dhan ka tirsan maayo arday maalin macal xataa igu dhagaadkaaday wallahi ma arag. Run ahaantii arday maalin ugu dhagaadkaaday ma arag. Aad baan waxa weeye ugu faanayaa arday fara badan insha Allah. Waxaan rajaynaya insha Allah intaas dee anigana hadday wax iga duulduuleen secondary dugsigaa weliba qofku waxba ka duulduulaye form fourkaas insha Allah dee cafise macnisaax waan falahay, waxaa laga yaabaa inaanan jaaniskan maalin kala helin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalin Salmaan kale wuu isu keen dhuubay oo wuxuu yidhi ha yaryaraan iyo wax uga sheekeynaya. Macalin Salmaan horto waa macalin English, waa macalin naxwe, waa macalin inta maaduu dhigo runtii ma soo koobi karo. Xagga kale haddii aan eego, runtii waa macalinka primariga ka maamulaha hoose oo dhan, isaga markaa u madaxweynaha. Aan kusii xigsiiyo waayo hadalka sii dheereen maayo. Macalin Maxamed Xirsi falya mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulka, macallimiinta, saaxiibadaya, ardayda qaaliga ah ee halkan lagu macsuumay, dhammaantood waa salaamayaa. Ducaduna waa xaggiina, kal iyo laab ba waa idinku ducaynay insha Allah inaa waxa weeye horumar gaadhaan, inaa meel wacan ka gaadhaan hawsha iyo waxa weeye imtixaanaadka hadda idinku soo fool leh. Waxaa kaloo jirtay, waa fadhiyaa baan u malaynayaa, arday maalin dhexdeeda markii iskuulka laga baxay aanu israacno form fourka inamada ah. Su-aal baan weydiiyey, saddex arday bay ahaayeen. Waxaa ku uri, imtixaanka form fourka markaa ka baxdaan maxaa qaadanaysaa jaamacadda? Arday ka mida baa soo booday, wuxuu ihi, anigu macalin tig baan fuulay, tig baan fuulay. Waar tig ha fuulina, ilaan mutacallim baa tahay oo waxa weeye waa lagugu soo tabcay, tigta dibjiryadaa fuule, inaga daa tigta oo waxa weeye insha Allah meel wacan baan ardaygaan horjeedayaa, waa fadhiyaa waan malanayaa. Waqtigu waa kooban yahay, hadalka sii badin maayo. Waa islaamaya, waan idin ducaynaya, kala yaraa baan idin ducaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Macalin Maxamed Xirsi. Waxaan kusii xigsiinayaa Macalin Mawliid, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, madax iyo mijabo way salaaman yihiin. Mar labaad waxaan malanayaa dee waa xilli dambe, hadalkayguna aad buu u badan yahay maadaama dee waxa weeye aan mimbarkii taaganahay, laakiin insha Allahu laba qodob ilaa saddex qodob baan kusoo koobaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore ardayda waxay naga dalbadeen duco. Dee ducada waxa weeye waxaan filayaa horeyna waa loo duceeyey, markaa waxa weeye ducadu way dhammaystiran tahay. Bishaa barakaysan iyo waqtigaa wanaagsan ee aad ku soo beegteenna waxa weeye waa maasha Allah. Shaksiyanna waxaan filayaa maadaama afartaa sanaba aan isoo hortaagnaa, waxa weeye wixii aad naga dalbateen ee wanaag ahaaba waxa weeye waanu idiin markaa waxa weeye idiin hadi. Waxaan u gudbayaa kolley classkan form fourka hablaha iyo inamada taariikh yar bay leeyihiin oo dee waxa weeye in taariikhdooda la sheego waxa waan filayaa dhegaystayaasha iyo ardayda way u baahan yihiin.
Taariikhda waxa weeye galaaskan waxa ay iskuulka ku soo biireen, yacni iskuulka marka waxa weeye xaalad kala guur ah, yacni xaalad adag markaa waxa weeye ku jiray. Yacni waa galaaskii ku soo dhiiraday iskuulka waxa weeye markaa xaaladda adag ku jira inay markaa waxa weeye ku biiraan, garab istaagaan, yacni waxa weeye magaciisii qadiimiga ahaa iyo sumcaddiisiina waxa weeye kor u qaadaan, ilaa iyo form fourna waxa weeye markaa joogay, ku adkaystay markaa inay markaa waxa weeye taariikhdii iskuulka ka faa'iidaystaan. Marka waxaan odhan karaa dee waxa weeye waxay barbilow u ahaayeen ama ay markaa u ahaayeen saldhig in iskuulka maanta waxa weeye heerka uu marayo uu maanta waxa weeye joogo, iyagaa markaa aan odhan karaa inay markaa waxa weeye saldhig u ahaayeen. Marka horta taariikhdaasay ardaydani leeyihiin, arday yar ma aha. Markaa dhacdhacoodii iyo wixii dee ay sameeyeenba, waxaan filayaa qodobkaasaa masaxay, qodobkaa ayaa waxa weeye markaa masaxay oo ay markaa waxa weeye mutaysteen. Dee waxqabadyo kalena way sameeyeen. Maadaama waqtigu yar yahay, waxaan ku soo koobayaa uun ardaydu aad bay u mahadsan yihiin. Ducada ay naga dalbadeenna waanu siinay. Ilaahay ay idin imtixaanka iyo waqtiga idin sugaya iyo mustaqbalka ka dambeeyaba insha Allahu. Ardayda kale ee iyaguna hadda halkan joogta ee form 3-ga ilaa waxa weeye form 1-ka ah, waxaan iyagana farayaa markaa in ducada habeen qura aan lagu soo koobini. Haddaad ducada habeen qura ku soo koobtaan, bahashu waxa weeye jaanisyo badan oo ay lahayd baa waxa weeye la waayaya. Marka ducada badsada oo ducada intaad fasalka joogtaan iyo inta aad waxa weeye wax baranaysaanba waad u baahan tihiin. Mar walbana waalidka iyo macallinka in laga ducaysto waa waajib. Loo dhaga nuglaado, waxa weeye la maqlo macallimiinta, in waxbarashada laydin dhigayo ee laydin siinayo aad waxa weeye markaa ka soo baxdaan waajibaadka idinka saaran. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allahu intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan yahay Macalin Mawliid, runtii aad buu inagu soo koobay. Waxaan kusii xigsiinayaa Macalin Jirde, falyatafadal mashkuur.
Raxiim. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ardayda sharafta leh ee form fourka ah iyo ardayda kale galaasyada kale ka timidba ee iskuulka Master. Runtii munaasabad isu timid waqti Rabadaan ah, maaragtay bil barakaysan ah. Waxa weeyaan sida adigu baad iclaamiseen, waa sagootinta ardayda form fourada ah ee la sagootinayo. Ardaydaas oo in badan wax soo baranaysay ayaynu caawa halkan u joognaa sagootintoodii iyo ducadoodii. Marka waxa weeyaan saddex qodob baa halkan markaa kolley aniga ila muuqda marka laga hadlo. Mid waa waa mahadsan yihiin ardaydu. Marka saddex qodob baa ii muuqda in laga hadlo. Mid waxa weeyaan mahadnaq ardaydaas, dee dhammaan macallimiinta iyo maamulkaba halkan ku martigeliyey, in thank you la yidhaaho, waad ku mahadsantihiin, oo mahadnaqdaas dee loo jeediyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan ducayn ardaydaas. Waxa weeyaan maadaama dee macallinku xaggii waalidka, waalidkii labaad uu yahay, in maaragtay waxa weeyaan ardaydaas dee loo duceeyo oo macallimiintu iyo cid kastoo dee matalan isley malaa waxbaa idinkaga soo yaro duula, idinkaga soo yaro duulaya ama idinka yaro tabanayaanba, in qalbiga laga sii daayo, loo duceeyo, Ilaahay guul ku maaragtay iyo imtixaanka haddoo laydmo Ilaahay ku guuleeyo iyo qiimaa iyo dhammaan qaybaha noloshaba. Waayo maanta imtixaan un maaha arrinka aad u baahan tihiin in laydinka duceeyo, laakiin waxyaaba badan baa iska jira dunidan maanta aynu ku noolnahay. Fitanku wuu iska badan yahay, dhibaatooyinka iyo mashaakilaadku way iska badan yihiin. Bulshadeenna Somaliland waxaa haystaa dhibaatooyin fara badan. Marka Ilaahay uu idinka nabadgeliyo dhammaanteed dhibaatooyinka bulshada ee ijtimaaciga ah ee waddankeena ka jira. Taasina waa ducada weeyaan. Ilaahayna imtixaanka idinku guuleeyo, Ilaahay idin fudaydiyo, darajooyin wanaagsan aad keentaan biidni Illaahi tacaala. Ta saddexaad oo ah un wixii talooyin iyo tusaale ah ee laydin siinayo. Qodobka saddexaad oo ah wixii talooyin iyo dardaaran iyo tusaalooyin laydin siinayo, taas aan kusoo koobayo waxa weeyaan dee maanta waxaad Adduunyadu waxay ku tartamaysaa waa saddex qaybood, waa saddex arrimood: waa aqoonta, dhaqaalaha iyo taranta. Waa saddexdaas ayaa qof qof iyo qaran qaran iyo ummad iyo ummad ummad iyo dunidoo dhan bay ku tartamaysaa. Marka maanta mid ka mid a baad halkan joogtaan ood soo gabagabaysaan, weliba salaankii koowaad ayaad hadda ka gudubtay maan odhan karaa. Waa secondarygii, jaamacadii baa idiin hadhay. Intiina nasiibka u yeelataa biidni Illaahi tacaala. Aqoontu ma dhammaatee, waa badweyn. Qof yidhi macnihii waxaan kaga baxayaa dabaal, aqoontu waxay la mid tahay qof yidhi badweyn baan kaga maaragtay dabaal kaga baxaya. Marka runtii taas suurtagal maaha, aqoonta lama dhammayn karo, laakiin in yar oo waxa weeyaan qayb yar unbaad ka dhigan doontaa insha Allahu, Ilaahay idinka calfo oo secondary iyo hadhow jaamacaddaba insha Allahu. Marka waxa weeyaan saddexdaa arrimood bay waa lagu tartamaya, dunida ku tartamaya. Awoodduna laba arrimood bay kusoo ururtaa, waa aqoon iyo dhaqaale. Powerka lagu sheegaya waa labada wey, waa economy iyo knowledge weeye, waa aqoon iyo cilmi iyo waxa weeye dhaqaale. Marka aqoontu iyadaa dhaqaalaha abuurta. Qofku markuu aqoonu leeyahay isagaa dhaqaalaha abuuran karaa. Marka kule waxa ugu badan imka dee dadkeena waddankeena dhibaatada ugu badan ee bulshada ka jirta waxa weeye shaqa la'aan. Taana adigaa samaysan karaya haddaad aqoonteedii iyo xirfadeedii aad la timaado, dhaqaalahaada abuuran karaa. Marka waxbaa ka warwarinay biidni Illaahi tacaala. Noloshu way iska waaye badan tahay, waan dareemi karaya waxyaaba fara badan iyo challenges badan fara badan baa ka jira waddankeena. Laakiin waxa la caqabaduha qofka ka hor yimaada biniaadamka waxaa ka dambeeya fursado, furskaa ka dambeeya. Wixii challengeska waxay kuu furayaan albaabada fursadday kuu furayaan. Marka qofku waa inuu muddada yaree gaabkaa u dhexeeya caqabadda iyo fursadda waa inuu samraa. Sida Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay, wastaciinu bisabri wasalaa, in samirka iyo salaada la kaalmaysto. Waa labada arrimood baad kaga bixi kartaa waxa dhibaatooyin ama caqabada ee kaa hor imanaya. Marka intaas baan kusoo gabagabaynaya. Aad baad mahadsantihiin. Hadalku mar dhamaado waa la dhaweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kollay codsi fara badan oo xagga macallimiinta imanaya, kaasoo ah in macallimiinta aan lagu wada tixin waqtigoo dheer awgii. Walow aan macallimiintu horta noo kala dhicin oo aan jeclaa caawa anigu inaan ku wada taxo, hase ahaatee codsi fara badan oo dhowr jeer soo noqday aan tixgelinayo. Iyagana waxaan leeyahay, dee macallinkii ay seeftu ku dhacdo soo kaco, ciiddii laga tago ee macallinka kalea ku hadla oo kamaanaan tegin. Codsi fara badan oo xagga macallimiinta ka yimid dartii ayaan u joojinay. Waxaan kusii xigsiin doonaa macallin Cabdicasiis isagoo waqtiga inoo soo koobaya. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan maamul iyo macallimiin iyo arday waan islaamayaa. Aniga ugu badnaayo wax tabanayo, anigoo kalaas ku jira bay ardayda sii jeesatay. Ardaydii waan saamaxay maanta. Waa intaasoo kale waxaad tabanaysaa, wax weyn maaha, wax weyn maaha. Marka arday iyo macallin wax isyeelay ama waalid iyo inay ilmihiisiyo wax isyeelay, wax weyn waa ardaydaa sii jeestay oo kale. Marka horta wax weyn aana yeesheen ma jirta. Sidaa ku bushaaraysta. Waa qodobka labaad. Anagu idinkood rag waaweyn iyo dumar waaweyn noqday ayaan idin imi oo laacdankii hore waa ka soo badbaaday. Marka insha Allahu tacaala maanta unbaa de noloshii dhabtahay gelaysaan. Taana Ilaahay ha idinku badbaadiyo, Ilaahay ha idin garab galo. Waalidkiina dhabtaana ha ilaawina. Sida aad leedihiin macallinka noo saamax oo ducana sii, waalidkana ugu dhiirada. Waalidka caadiga ah ee ku dhalay, aabbaha iyo hooyada, sidaasoo kale isagana ugu dhiirada oo ka soo ducaysta insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan de waa sida ay sheegtay ardayaddii hore, waa habeen Jimca iyo Ramadaan. De Ilaahay waxaan idinka baryaynaa insha Allahu qof kastaba muraadkiisa hoosan iyo imtixaanka aad ka baqanaysaan inuu Ilaahay idinku guuleeyo. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macallin Cabdicasiis runtii aad buu inagu soo koobay. Macallimiinta waa soo koobaya, laakiin waxaan ku yar barxayaa laba saddex arday. Waxaan ugu yar horreysiinayaa Awan Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, falyatafadal mashkuuran.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alay wasalam. Dee hadal badan baan maaganaayo, xagga dambe layga geliyo, waxaan kul waa dee waa laygu dacso, hadalkii o dhan waa layga laafay. Balse laakiin afar erayoo dee golkafuulana waan
Ma garanaysa? Balse laakiin macalin Maxamed Xirsi baan u socdaayo, waxaan u malaynayaa dee wuxuu yidhi inan baan form four-kaaba la sheekaysto, wuxuu yidhi aniga odhanayno inanku aniga, balse laakiin waxaan leeyahay haddii halkan laga baxo eedhe waxbarashada socota, haddii waxa nin 20 gaadhay yaa kuwa legdamaya hadda, ma garan. Marka waxaan leenahay shaqaduna halkeeda waa ku jirtaa, shaqada bannaana. Dee horta waxaan malaynayaa inaanu goobaha idinku qabsannay iyo macalimada idinku qabsannay inaan tiga xiriixano, dee labadaas bay noo taaganta. Intaasaa macalinka leeyahay. Dhanka kale waxaan u gelayaa xagga ducada iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay dee nagu hoobiya hadeer maaha marka intaan jimcaha xataa nagu hoobiya saa noogu wadan leenahay. Waxaan malaynayaa dee ya dhanka kalena ardayda waxaan leeyahay dee waxaan ku uri dee xafladdana maasha Allah. Hal tixoo gaaban oo aan ugu magac daray Gelbis oo galkafuula, dee wixii aan jiirjiiro in badan anigan aan hal iyo laba isu geynin baan ilaa saaka caawada uun aan gelgeliyo, waad iga raalli ahaanaysaan haddii Alla idmo. Maasadu waxay ku bilaabantay sidan: Oday guudku caddaaday oo tuxu gooyaba daaye, hadalkii ka guraan sidiisii sidiisii u gabloobay, bal inaan gaaxday itaalka godolkaygan eega. Gidigoodba gallaydiyo wiilashaa garabkaygiyo hablaha gooni salaamay. Inta hablaha gooni salaamay, gaar ahaana iskuulkii inta goobtani joogtaa iyana gooni salaamay, barayaasha tacliinta cilmigaa nagu gaadhay, Ilaah waa galladiiye, iyana anigaan kala goynin, anigaan kala goynin, iyana gooni salaamay. Goolmoona hankaygiyo garaadku had goolmoona hankaygiyo garaadku haddaanu jirin, bulshada ruuxii gafee go'aansada ceebta iyo samaha kii goobayaba dadka inuu kala garteen. Haddaan aadmigu gujayn amaan garashadu labayn, tacliintuna guusha dhalin, hankuna sii garab gelayn, intuu aadmigu guntado dayax uma giidiyeen, hawada guudkeeda sare gabaad uma raadsanin. Cilmiga kii gaasiraa habaas kama guuro oo ma gaadho halkuu rabo rabo. Cilmiga kii gaasiraa habaas kama guuro oo ma gaadho halkuu rabo, ma guursado tuu rabo, geyiga caan kama noqdee, garaad geyiga caan kama noqdee, garaadkii ma gaadhi karo, wuxuu ka gadaaliyaa filkiisu halkuu gudhaday, hadhow gacashaa dishay cakuyo guwaabadiyo garowso garowso waxaan ku faray. Intaan isku goolka nahay, intaan isku goolka nahay goob intaan isku goolka nahay goobka aan dagaal, intaan isku goolka nahay aan goob ka dagaal gelaynaa baan hal galmoon dhahaya, hal galmoon dhahayaaye gunta hoose, hal galmoon dhahayaaye geedkaynu abqaalaye gunta hoose maraayey, mar hadduu durba goostay oo baarkii aynu guranayno, guulla waa mahadiyo isagayna gargaaraye, waxaan gaar uga tuugnay inuu geedku man yeesho oon ilaa gun iyo baar midha ay ku gab, ilaa gun iyo baar midha ay gambiyaan, inana aynu Gelbis waaye tixdayo, gelbis waaye tixdayo, aniga gelbis, gelbis weeye tixdaydu, gelbis weeye tixdaydu, gugan bay u leedahoo way garaadin ogeydo, hore hore loo garan maaye, gunta aan ka bilaabo. Master guul la hadaayo gare master guul la hadaayo hag hag master guul la hadaayo, ha gargaaro, ha gargaaro macbuudkiye, goob barakaysan insha Allah anigaan ka gud, goob barakaysan insha Allah anigaa ka guntooto. Gurxan hoose warkiisa wuxuu gaar u lahaa gugan waa guntigiinna, gugan waa guntigiinna, imtixaankii gam istaagay, imtixaankii gam istaagana idinkaa gelaya. Ilaa maantiyo waagii cilmigaad baranaysay iyo aqoontii aad guranay iyo aqoontaad gunuday maanta way ku gargaari oo gool baad dhalin. Waa mastare, waa mastare, anna gaab xafladeed baan, anna gaab xafladeed baan gimgimo iga diyaara, goolla goolla waan qalaya.
Koos oo in yaro maasa iyadu lafteeda ka codsatay inay soo jeediso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sidaa kolay dee ma odhan karo anugu, waxaan sidaa dee gabay ma odhan karo, laakiin waxaan sidaa dee maanse yar baan sidaa oo ah iskuulkayga. Maadaamaan ka tegayo iskuulkaygii, maxaa sheegay, waxaan kaga sii tegayaa dardaaran. Dardaarankana maansada waxaa dhahaa waa maansa dardaaran iskuulkayga ama waxaan ogtahay qof haddaad tahay iyo haddii aad iskuul tahay iyo haddaad wax walba tahay iyo haddaad ganacsada tahay iyo cid walba tahayba, waxaa jira wax ku taageersan iyo wax ka hor imaada. Wax walba waxay leeyihiin wax kaa soo horjeeda iyo waxaad maxaa sheegay aan kaa soo horjeeda taageersan ayaa jira. Markaa sababtaa darteed waxaan kaga sii tegayaa dee maansida iskuulka waan iskaga soo magac daraye, waxaan kaga tegayaa dee macallimiinta ku dardaaranka ku wada. Dardaaranka waxaa la dhahaa, maxaa sheegay, waxaan kula dardaarmaya iskuulkayga maadaama anigu kaa tegayo, kaama tegayo, laakiin maadaamaan dee aanan intaan galaaska usoo fadhiisto aanan wax kugu dhiganayn, waan kuu imanaya, laakiin maadaamana dee aanan galaaskii dulka ugu soo fadhiisanaynin, markaa maansadaa yar baan dee nowsidii. Waxaa la dhahaa maansaduna waxay ku bilaabtaa sidan tan: Dama lagu hiloobo diintiiyo qur-aankiyo duruusaha ku barayaa dadku ay majeertaan, alla ilaha guniyo baan master weeye garo hoygii aqoontow higsigii dadaalkow, nin hortaada jooga alla ilaha, nin hortaada joogaa alla ilaha, nin hor iskuul furan garashiyo aqoon baad gaar wax uga leedahay. Maxaa geesi daacad oo garashiyo aqoon lii guudkaaga joogaa. Damalkii aqoontow waxaan kaaga tegayaa kelmad igu dardaaranahe. Damalkii aqoontow waxaan kaaga tegayaa kelmad igu dardaarana, weligaa digtoono oo dusha fiiro kulahow. Damalkii aqoontow waxaan kaaga tegayaa kelmad igu dardaaranahe, waxaa tahay maguuraane weligaa hagaagixi. Damalkii aqoontow waxaan kaaga tegayaa kelmad igu dardaaranahe, aqoontaadu waxay tahay durdur meel mara ayaan darsanayo koobkee.
Aad bay u mahadsan tahay Koos. Runtii macallimiinta laftooda waan soo koobayaa, afar macallin, shan macallin meelahaasaan ku darayaa, laakiin hal arday oo galaaska form two-ga guddoomiye la joogaan ilaawey ayaan kusoo isagoo noo soo koobaya. Marka macallimiinta iskusii dhawaanay intaa.
Maamulka iyo macallimiinta qiimaha iyo sharafta mudan ee ka muuqda hortayda, run ahaantii waktigoo kooban iyo macallimiinta oo aan hadhay, hadalkii oo shaqadiis la laastay, keliyata waxaan kusoo koobayaa saddex qodob. Qodobka koowaad ah xafladdan aan isugu nimi oo ah sagootinta ardaydeenna form four-ada ah. Run ahaantii waxaan leeyahay form four-ada hal kelmad, kelmaddaas oo ah annaga laftooda aanu ka mid nahay. Dhammaanteen waxaanu ku wada jirnaa jaranjaro iyo halgan nololeed, kaasoo ah qofku kii uu wax ku noqonayay adduunka. Qof wax bartay ayuunbaa ka soo baxaa. Iskuulkeenna sharaftii qiimaha badan run ahaantii waa iskuul gobolka ka suntan, inta badanna waa iskuul laga hadalhayo suuqa dhexdiisa. Aniga Cabdifataxaan maalin baa anigoo suuqa fadhiya
Lagu xuso iskuulkeena, waxaan runta ku xaqaraya inuu yahay iskuulka ardayda ugu sarreysa ee gobolka, haddii la dhaho akhlaaqiyanba iyo haddii la dhahaba waxbarashaba. Runtii iskuul isku haysta akhlaaq iyo waxbarasho, wallaahi bilaahi ilaa laga soo helin gobolka Togdheer. Taasna waxaa aada ugu mahadnaqaya maamulkeega Xirsi iyo sidoo kale macalin Mawliidba oo in badan lagu soo tabacabeelay, iyo ardayda sidoo kale sharafta leh ee akhlaaqiyanka wejiyadooda ka muuqataan. Taana Ilaah baa mahad iyo shukur iskale. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan idin leeyahay noqda kuwii guulaysta ee guul sare gaadha. Waan idiin soo duceynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimca aad bay mahadsantahay, runtii si wanaagsan ayay nagu soo koobtay. Kolley macallimiin iyo ardayba waa la soomanaa, kolley maanta oo dhan waa la daalan yahay. Codsi fara badan oo soo koobitaana wuu jiraa. Walow ay caawa tahay dee sagootintii oo aan rajaynayna macallimiintu inay dulqaad fara badan noo sameeyaan iyo arday iyo martiba. Caawa waa ku nafbaxaynaayo, ha loo dulqaato. Inkastoo aan wax badan noo hadhin, laba saddex arday baan kusii darayaayo. Iminkan waxaan u yeedhayaa Xamse Haybe oo ku hadli doona afka galaaska 2B.
الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Tonight it gives me a great pleasure to participate this fascinating, admirable and well-prepared Ceremony. I would like to thank you to all my teachers who attended this well prepared ceremony, and I'm grateful for all things that you taught us. Also, I would like to but to, to also I would like to thank all my schoolmates who arranged this well prepared ceremony. Also, and it gives me a great pleasure to participate this well funded, this well prepared ceremony. And finally, أسألكم الله أن ييسركم الله في الامتحان وأن يجعلكم الفائزون في الدنيا والآخرة، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وصحبه وسلم.
Maasha Allah, maasha Allah. Ragoo haddana saar ayo ku baraka. Waxaan ugu yeedhi doonaa Muna Saleebaan Cawad oo ku hadli doonta afka galaaska two.
Marka ugu horreysa Ilaah bay mahad u sugnaatay. Marka xigta maamulka, macallimiinta iyo ardaydaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan dhammaantaan u joognaayo keliyaata waa hal qodob, kaasoo ah sabootinta galaasyada form fourka iyo duco. Maasha Allah, ducadu waaba aqbalo. Waxaa isugu kindarsamay maalin tii ugu khayrka badneyd maalmaha oo ah yowmul jimca iyo bishii ugu khayrka badneyd bilaha oo ah yowm Ramadaan. Marka maasha Allah, waqti wanaagsan baad kusoo beeganteen. Waxaan kaloon aada iyo aada ugu hambalyeynayaa macallimiinta, waayo ganacsaduhu isagu wuxuu ku tashadaa waa lacagta uu soo saaro ganacsigiisa ka xaraysto, laakiin macallimiintu maaha ganacsayaal. Iyagu waxay ku tashadaan oo keliyaata wax soo saarka kuwaasoo ah oo ardaydooda. Iyagu kama tabcadaan macalinimo, laakiin waxay tabcadaan waa dad, maaha duunyo. Markaa iyaga macallimiinta ducadooda lama koobi karo. Haddaan maanta qalin u qaadanayo warqad ma dhammaystiri karayno macallimiinta abaalkooda. Ilaah awoodda leh ayaynu iyaga u baryaynaa abaalkooda inuu gudo, adduunka adduunkana uu ka dhigo farxad iyo reerreyn intay joogaan iyo caqiide suuban iyo toobad nasuuxa, aakhirana uu Ilaahay ugu bishaareeyo jannooyinka tala weydiista uu Nabigu yihi ku ducaysta jannada jannooyinka ugu sarreysa ee Fardowsa. Ma gudi karno macallimiinta abaalkooda, ma gudi karno. Galaasya form fouradana waxaan leeyahay, dee idinku maanta waxaad saarantihiin kawaankiiyo waxaad taagantihiin heerkii ugu dambeeyey ee waxbarashada. Annaguna qudhayada haddaanu nahay ardayda idinku daba jirta, de urba urka ka horreeyo saanqaadkiisa leeyahay oo idinku baanu hiigsanaynaa. Form fouraduna maanta waanu ku tashanaynaa qudhooda oo ardayda de way wada ducaysan, qudheeduna waanu idiin ducaynaynaa niyad iyo carabba. Iyaga guul baanu u rajaynaynaa. Maanta form fouradu waxay kasbadaan ay la kulmaan, annaga waa guusheeda. Form fourada kaliyata guul u noqon mayso, wayna soo gaadhaysaa dhiilada amaba guusha ay halkaa ka soo hooyaan. Imtixaanka form fourka ee ay qaadayso wasaaraduna waa imtixaan ka dhib badan imtixaanada la galo, waayo imtixaankeenna ama darajo saxa kaaga dhinaato ama khaladka kaaga dhinaato, macallimiin aan kula noqonaa joogtay oo inoo saxaysay, laakiin kan cidi kaa sixi mayso. Hadduu kuu saxsanaa dhammaan iyo haddaanu kuu saxsanaynba, waa sidaa uu kaaga tegay waraaqahaagu iyagoo yaalla Hargeysa ayaa lagu yeedhay natiijada. Haddaad ku qancaysid iyo haddii kaleba, ma ee qaado ama dhii qaado, waxba kama gelin wasaaradda iyo ragga saxaya toona. Xariif baan ahaayo, wankan iskuulka u geli jiray iyo damiin baan ahaayo, anaa ugu hooseeyay, midna ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay oo keliya ta waa dadaal. Dadaalaa Xaaji Cabaas uu gaadha waanu dhaafi karaa. Dadaalkana haas dhigan, ha odhan wixii Ilaahay u qorun baan iskaga qoraalka Ilaahay yaallo, qadarkan aad ku xisaabtamaysid inaad u dadaashid ba fiican. Hadal badan ahaan ma buuxsho, ardaydu way soo gebagabeeyeen. Maanta waxaan ardayda form fourada leenahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu guusha gacantiina ka yeelo. Annaga arday kaalinta Somaliland usoo gala waxaa nagala qurux badan iyagoo ardayda ka wada baxaysa form four, wiilal iyo hablaba noo baasaan ee ay wada qaataan ayaa looga wanaagsan hal arday oo inta Somaliland kaalin usoo galay intii kalena ay daadatay. Waayo annaga sharafteedu waxay tahay oo keliya ta hal arday kamuu dhicin, sharafteedu maaha hal arday ayaa u baasay oo intii kale way dhacday. Guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin, inama iyo hablaba. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad qaadataan, ardaygiina ugu hooseeyana uu kaalmaha B kusoo koobnaado, kiina ugu sarreeyana uu ka noqdo kuwa lagu dhawaaqo ee tifiyada laga baahiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.